Sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa sanad adag, waxaana lagu soo shaqeeyay daruuf adag. Waxaan fiiriyey akoomada, mana jidha wax deeq ah oo naga soo gaaray caalamka, taasina walwalkeeda ayay leedahay. Hadalkan waxaa goob fagaaraa ka yiri wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, mar uu ka hadlayay xaaladda adag ee ku jidha Puntland. Puntland oo mar ahaan jidhay goob amni ahaan iyo shaqaba loo soo doonto ayaa hadda waxay maraysaa heer ay shaqaalaheeda u kala cararaan maamulada iyo dowladda federaalka, iyadoo oo taas loo sababeynayo mushaar la-aan iyo dhaqaale yari aada uga jira deegaanada Puntland. Maxaa sababay in Puntland ay gaadho heer aada looga cabdo dhaqaale yari iyo weliba in aysan ka jirin wax mushaar ah oo ay qaataan shaqaalaha? Sanadkii ugu dambeeyey ayaa Puntland waxaan ka jirin wax mushaar ah oo ay qaataan shaqaalaha u shaqeeya dowladda. Sidoo kale waxaa aada looga cabanayaa guud ahaan deegaanada Puntland oo laga soo sheegaya in aysan ka jirin wax dhaqaala ah. Madaxweynaha hadda talada haya ee Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la doortay sanadkii hore ee 2019-kii. Isla markiiba markii saa loo doortay Siciid Cabdulaahi Deni oo uu joogay muddo sanad ah, waxa uu dagaal ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taas ayaana sababtay in Puntland laga jaro deeqihii caalamiga ahaa ee soo mari jiray dowladda federaalka. Sidoo kale markii laga guuleystay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu meesha soo galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay mar isku xisbi ahaayeen madaxweynaha hadda talada haya Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa la filayay in ay Puntland mashaariicdeedii iyo bajadadeedii usoo laaban doonaan iyo weliba deeqihii caalamka uga imaanayay. Laakiin taasi waxay beenowday markii madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ay isla markiiba isku dhaceen. Taas ayaana sababtay dowladda federaalka ilaa iyo hadda inaysan Puntland ka fulin wax mashaariic ah, sidoo kalena aysan weli keenin deeqaha caalamka ee xaqa u leedahay Puntland. Puntland oo ahaan jiray mar goob amni ahaan iyo shaqaba loo soo aado ayaa hadda maraysa heer lagu kala cararo. Sanadkii ugu dambeeyey Puntland shaqaalaha u shaqeeya dowladda ayaana qaadan wax mushaar ah. Taas ayaana sababtay shaqaalo badan oo Puntland u shaqeyn jira in ay hadda aadaan dowladda federaalka iyo weliba dowladaha maamul goboleedyada ah, qaarna sidoo kale ay ka baxaan wadanka oo ay nolol u raadsadaan dalka dibaddiisa. Haddaba maxaa kalifay in shaqaalaha Puntland ay heerkaasi gaaraan? Wasiirka hore ee qorsheynta Puntland, Maxamed Siciid Faroole, oo maalmo ka hor wareejiyey xilka, sidoo kalena dabayaaqadii sanadkii 2023-kii sheegay inuu iska casilay xilka wasiirka qorsheynta, ayaa mar uu ka hadlayay xafladda xil wareejinta oo uu wasiirka cusub ee qorsheynta Puntland ku wareejinayay shaqaalaha iyo wasaaraddaba, ayuu sheegay muddo sanad iyo dhowr bilood oo uu joogay wasaaradda in aanan laga qaadan wax mushaar ah, shaqaalihiisa qeyb ka midana ay u carareen Xamar. Wasiirka oo ilmada ceshan waayey ayaa hadalkani si qiiral uga hadlay. Maxaa sababay dhaqaaliyarida heerka gaarsiisan in ay gashay Puntland? Dadka aadka ugu dhuundaloola siyaasadda Puntland ayaa sheegaya in ay sabab u tahay doorashooyinkii isdaba joogga ahaa ee uu galay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kal hore la doortay 2019-kii, isagoo mandate haystay muddo 5 sana. Shantaas sano uu hayay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayuu galay doorashooyin isdaba joog ah, taasoo la filayo in uu ku bixiyey dhaqaalo badan, taasna ay keentay dhaqaalo burburka soo wajahay Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa 2022-kii u tartamay xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa 2023-kii qabtay doorashooyin golayaal deegaan oo loogu tartamayay 30 degmo. Sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa 2024-kii qabtay doorashada Puntland, taasoo uu mar labaad ku noqday madaxweynaha dowladda Puntland. Dadka aadka ugu dhuundaloola siyaasadda ayaa sheegaya doorashooyinka tirada badan oo uu galay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in uu ku galay dhaqaalihii dowladda Puntland, taasoo lagu qaban karay mashaariic badan, shaqaalaha u shaqeeya dowladdana lagu siin lahaa mushaar. Sidoo kale markii dib loo doortay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayuu qabsaday caleemasaar loo caleema saarayo mar kale inuu ku guuleystay madaxweynaha dowladda Puntland. Caleemasaarka ayaa la aaminsan yahay inay ku baxday lacag u dhaxaysa 4 milyan ilaa 5 milyan, taasna waxay ka qayb qaadatay dhaqaale burbur baahsan inuu soo gaaray Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni markii la doortay kal hore 2019-kii, waxaa dhacday guud ahaan deegaanada Puntland in ay ka baxday lacagtii shilin Soomaaliga, taasna waxa ay u sababeynayaan dadka Puntland in ay ka qayb qaadatay dhaqaale yarida baahsan.
Deegaanada Puntland ayaa maanta looga kala ganacsadaa lacagta doolarka iyo weliba lacagta ku socota internetka ee loo yaqaano sahalka. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay guddi soo qiimeeya xaaladda dhaqaalaha ee Puntland, kuwaasoo kormeer iyo qiimeyn ku sameynaya ilaha dhaqaalaha Puntland sida dekedaha iyo kastamada.